Magaalada Dhuusmareeb, xarunta maamulka Galmudug, waxaa lagu qaban doonaa barnaamijka aragti wadaagga siyaasadeed oo ay mar kastaba qabanqaabiso Heritage, waxaana la qorsheynayaa in magaaladaasi ay isugu yimaadaan siyaasiyiin Soomaaliyeed, madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Casuumaadan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la wadaagayey dhammaanba siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada. Qoorqoor wuxuu isku dayey inuu shirka ku casuumo madaxda Puntland iyo Jubbaland, kadibna uu shirka keeno Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shirqool siyaasadeed oo ay madaxtooyadu gadaal ka taagnayd, islamarkaana Qoorqoor loo adeegsanayay. Maxay kaga jawaabeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam inay Dhuusamareeb yimaadaan, ka qayb galaan barnaamijkaasi, Qoorqoorna ay ka aqbalaan casuumaadda, Xasan Sheekh Maxamuudna ay kursi la fadhiistaan? Waa weerar siyaasadeed waayo. Maxay kaga jawaabeen? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya horay halka ayaan uga sheegay, maantana waan idin xusuusinayaa: madaxda maamul goboleedyada ku siyaasadda ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug waxa ay u dhiibtay in ay aqbalaanna ay ka codsatay in wadahadal gaargaara lala furo madaxda Jubbaland iyo Puntland ka hor inta Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku aysan ishor imaan, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa markii horeba Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen laga sugayay bal inay galaan. Qoorqoor ma la dhihi karaa casuumaadan hadda Dhuusamareeb uu ku casuumay Saciidan iyo Axmed Madoobe waxay qayb ka tahay isku soo dhowaanshaha uu doonayo inuu isku soo dhoweeyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo qayb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Siyaasadda Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawena ma kaga guulaysan karaan Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Tartan adagoo siyaasadeed a socda. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay ku dhiira la'dahay si ay shacbiyad ugu hesho 25-ka Disembar, maalinta la yidhi golaha deegaanka Muqdisho ayaa doorasho qof iyo codan loo qabanayaa, shacabka lagu soo jiidan lahaa, loo heli lahaa aragti midaysan, warbaahinta loo kasban lahaa. Madaxtooyadu waa kusii fashilmaysaa. Xitaa hadday madaxtooyadu dhaqaale adeegsato, waa looga awood badiyey xagga meediyaha. Kacdoonkii shacabka Muqdisho lala damacsanaana maanta waa 23, kacdoon caasimadda ka muuqdana ma jiro. Berri bishu waa 24, kacdoon la filayo xitaa oo reer Muqdisho ay ku taageerayaan maamulka Xasan Gurguurte iyo doorashada boobka ee caasimadda ma muuqato. Marka maxay tahay sababta ay madaxtooyadu ugu fashilmayso soo jiidashada shacabka caasimadda, oo la og yahay dadka deegaanadaasi degan inay u badan yihiin reerka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh. Soo dhawow channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Dagaal siyaasadeed oo aan la wada socnaba inuu dhici doono ayaa soconaya. Dagaalkaasi siyaasadeed ayaan rabaa marka bal marxaladaha xilligan la taagan yahay in aan kula wadaago. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu ku siyaasad yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kororsiyaa la siiyey, muddo kororsi kaluu sugayaa kursiga in loo xiro oo aan lala tartamin. Maamulka Galmudug buu doonayaa marxaladda Xasan Sheekh iyo doorashadiisa inuu duuliyo ayuu Qoorqoor wakti gelinayaa. Sidaa darteed waxaa jira marka laba arrimoodoo laysku beegay oo aan ogahay inay dowladda dhexe gadaal ka riixayso. Shir baa lagu qaban doonaa magaalada Dhuusamareeb. Aragti wadaagga siyaasadda Heritage ayaa qabanqaabisay shirkaasi. Marka qorshe siyaasadeed ayaa ku qarsoon. Waxaa la doonayaa shirkaasi in la keeno wadahadal horudhacana laga sameeyo intuu shirku socdo khilaafka u dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe. Laakiin lama rabo Axmed Madoobe iyo Dani inay fahmaan. Shirkay imaanayaan, Heritage barnaamijkay qabatay kasoo qaybgelayaan, Xasan Sheikha meesha tegaya, ugu yaraan sawiro ama muuqaalaa laga duubayaa iyagoo is salaamaya, wada qoslaya. Kadibna wada hadal hoose ayaa Dhuusamareeb laga bilaabayaa. Ujeeddada madaxtooyaduna waa inay kala disho golaha mustaqbalka iyo bulshada taageersan.
Haddii Axmed Madoobe iyo Dani iyo Xasan Sheikh oo wada qoslayo oo wada taagan la arko, waxaa imaanaya marka tafraaruq iyo kala shaki Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Bulshada taageersan Golaha Mustaqbalkana waxay arkayaan nimankan inay madaxweynaha marna ay la qoslayaan, marna ay ka aragti duwan yihiin. Waa sheekadii hadda ka hor lagu sameeyey Golaha Samata Bixinta, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyey. Sidaanoo kale uu ku sameeyey igu sawir, kadibna wadahadal aan waxba ka jirin beesha caalamka lala wadaagaya. Waxaa la leeyahay madaxda Jubbaland iyo Puntlandna waa kuwa waxay kasoo qayb galeen kulan Dhuusamareeb ka dhacay. Qoorqoor waa joogaa, waa Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Meeshaas waa loo dhan yahay. Marka halkaa waa message marka ay madaxtooyadu rabto in ay dhabarjibin kugu samayso Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka. Qoorqoora marka loo xil saaray. Qoorqoor marka casuumaadii wuxuu la wadaagay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Siyaasad ahaan marka Qoorqoor waa laga horeeyaa, waa fahamsan yihiin nimankan Dan iyo Axmed Madoobe. Qoorqoor qorshaha uu wato waa la ogyahay, madaxtooyada qorshaha ay wataan. Dan iyo Axmed Madoobena rag la khiyaani kara ma aha. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu horey u khiyaanay Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo oo madaxtooyada inta la geeyey sawirro lala galay, layska soo fasaxay, oo mar kale haddana lala galay sawirro kale oo kaarkii la marsaday, nimankan Dan iyo Axmed Madoobe waa niman ka horeeya Qoorqoor iyo Xasan Sheekh iyo Xamse iyo raggan hadda wada socda. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe meelay maraan ma mari karaan. Casuumaaddii waa laga cudur daartay, kama soo qayb geli doonaan, ma imaan doonaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa loo sheegay amaasantaa la yidhi madaxweynaha Galmudug, annagu hadda diyaar uma nihin, howlaheena kalaa ka badan, mashquul kalaan ku jirnaa, howlo kalaan qabanaynaa, marka naga raali noqo lagu yidhi. Shir haddii la imaanayo oo Xasan Sheekh la hor fadhiisanayo, waa shirka aayaha siyaasadda Soomaaliya lagu gorfaynayo, doorashada iyo weliba toosinta sharcigii uu Xasan Sheekh ku ciyaaray. Maalintaas ayaa lays hor fadhiisanaya mucaaradkoo fadhiya Jubbaland iyo Puntland. Shir aan loo dhammayn Xasan Sheekh si gaara ulama qaadan doonaan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Mar alliyo markii Qoorqoor uu keeni waayey oo ay caddaatay inaysan ka soo qaybgelin shirka Dhuusamareeb, Madaxweyne Xasan Sheekhaa loo gudbiyey. Mar labaadaa waxaa la yidhi madaxweynuhu, maadaama ay kulankan diideen, beesha caalamka si aan haddana ugu helno qiil kale, shirka Golaha Wadatashiga Qaran isugu yeer. Waxaad leedahay shirka waa inay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada, waxaad ku soo daraysaa Jubbaland iyo Puntland. Haddii haddana ay shirkaas diidaan, qiil ayaan u heli karnaayo beesha caalamka waxaanu dhihi karnaa, war dadkan ma ogola, wax weliba oo aanu hor dhignay ma ogola. Ka hor inta aadan mucaaradkao dhan isugu yeerin, Golaha Wadatashiga Qaran isugu yeer. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Golaha Wadatashiga Qaran, waxaa la isku yidhahdaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, hadduu kulan noocaasa ku baaqo, cid u imaanaysa ma laha. Jubbaland iyo Puntland uma imaan doonaan. Haba sugin caasimadda inay tagaan Dan iyo Axmed Madoobe iyadoon la toosin sharciga dalka. Waxaa Muqdisho la tegayaa, waa caasimaddii ummadda, markii la toosiyo sharciga dalka. Sharciga dalka markii la toosiyo ayaa shirka golaha wadatashigana la fadhiisan karaa, madaxweynahana lala fadhiisan karaa. Laakiin inta sharciga dalka, dowladnimadii iyo dastuurka jeebka Xasan Sheekh ku jirto oo la leeyahay loo joojin maayo, Madaxweyne Xasan Sheekh adna lagu joojin maayo. Waa dee waxa weeye, reer Xamarku waxay yidhahdaan saxan saxan ku gud. Marka madaxweyne, inta aad fashay unbaa la falayaa, meel fog lagaama dhigi doono. Marka qorshaha rafashada madaxtooyadu ay wado ee marba dhinac loo cararayo oo aynan jirin go'aan degan, fashil unbaa laga dhaxlayaa. Madaxtooyadu inay tiraahdo doorashaan qabsanaya, golaha deegaanka cid aan kala tashanaya male, haddana ay baryootanto, meel waa isla geli laadahay. Hadduu ra-iisul wasaarihii caytamo, madaxweynihii caytamayo, wasiiradu ay caytamayaan, haddana ay baryootamayaan oo ay leeyihiin waxaan rabnaa in aynu wada kulanno, ayaduna waa arrin kale oo yaab la waayo. Waayahay, madaxtooyadu waxay riixaysay maalmihii ugu dambeeyey soo jiidasho shacabka caasimadda, ilaan gobol kale gacan laguma hayee, bal Muqdisho iyo dowladda dhexe sida laysugu soo dhoweyn lahaa, wax alla iyo wixii la mari karo.
In la maro lacag walboo la isticmaali kara la isticmaalo, la isku dayo bal 3 sano ka hor Muqdisho nidaamkii qabiiliga ahaa ee lagu soo jiitay in lagu dayo 2025. Waxaa la soo saaray oo shaqayn waayey Muqdisho cadow ayaa lagu yahay, horumar looma ogolo, doorashaa loo diidan yahay. Axmed Madoobe iyo Deni Muqdisho uma rabaan inay nabad noqoto, xuquuq yeelato, la mid noqoto Soomaali inteeda kale. Waad baari kartaan mas-uuliyiin Hawiye u badan oo Muqdisho kulan ka qaybgalaya. Madaxweyne Axmed Madoobe waa ninkii ka hor yiri: "Warheedhe, iimaanka Allaha idinka qaadee, caasimadda aan ku shirayno." Wallahi waa baari kartaan, aaway matalaadeedii? Waa la wada fadhiyaa, senatarra Hawiyaa fadhiya, xildhibaanaa fadhiya, siyaasiyiinaa fadhiya, guddoomiyihii gobolka Banaadir baa fadhiyey. Isagu ahaa ninkii lahaa: "War caasimaddan xuquuqay leedahay, xuquuqdeeda keena." Axmed Madoobihii shalay sidaa lahaa ayaa maanta waxaana laga dhaadhicinayaa waa cadowga caasimadda. Waayahay, kaba soo qabo sida uu Xasan Sheekh hadalka u dhigay aan u qaadanno. Cadowga caasimadda haddii Siciidan iyo Axmed Madoobe ay yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa waxaa yaallaa, ilan hadda waxaana la yidhaahdaa Daarood ma ogola caasimaddu inay maqaam yeelato, Daarood ma ogola caasimaddu inay nabad noqoto, sidaasay dowladdu noo sheegtaa. Madaxweyne Daarooda ayaa 13 kursi aqalka sare ka siiyey caasimadda, baarlamanka marsiiyey. Waa nool yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhahdaa. Ma og tahay in sharcigii baarlamanku ay baasgareeyeen xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yaallaa? Car madaxweynaha intuu saxiixo 13-kaasi kursi caasimadda ha siiyo, markaasaan dhihi karnaa Xasan Sheekh caasimaddu u hilinaya. Waa baari kartaa, baarlamankii 10aad xilligii Farmaajo waxaa la baasgareeyey 13 kursi inay yeelato gobolka Banaadir hadduu Alla idmo. Waxay u baahan tahay keliya, uma baahna in baarlaman loo celiyo, waxay u baahan tahay inuu madaxweynuhu saxiixo. Maanta hadduu saxiixo, berrito xubnahaasi waxay qayb ka noqonayaan aqalka sare. Hadda madaxweynaha jooga Villa Soomaaliya Daarood maaha. Haddii Daarood Muqdisho uunan horumar u ogolayn, madaxweynaha jooga villada muu hadda fasaxo? Soomaaliya runta isku sheego. Qofka maanta maskaxda laga xaday ee been iyo barabagaando loo sheegay ha igaga soo jawaabo: madaxweyne Daarooda 13 kursi aqalka sare ka siiyey caasimadee, sidee madaxweynahan Hawiye ee villada jooga uu u saxiixi waayey? Ma Siciidaniyaa ka hortaagan hadda? Ma Axmed Madow baa ka hortaagan? Ma Farmaajaa ka hortaagan? Talada dalka isagaa hayee. Waxaa u dhammaatay 3 sano iyo dhowr bilood, waxa u haray waa 4 biloode. Madaxweynuhu fursaddan 4ta bilood xitaa maalin ma isku dayi karaa inuu yidhaahdo: "War maqaamkii caasimadda sida loo baasgareeyey oo loo ansixiyey ayaan anigana u saxiixay"? Ma dhihi kariya? Ma dhihi kari, waa beentiis. Ummadda Soomaaliyeedaa la rabaa in kaar kale la marsado. Marka Hawiyaa la rabaa in kaar kale la marsado, kadibna la yidhaahdo iska dhiciya iyo dagaal aan waxba ka jirin. Hawiye mar kastaba nacas noqon maayo. Anigaa Hawiye kici jiray, anaa Hawiye kacdoonkii ay kaceen 3 sano ka hor anigaa halkan kala hadli jiray. Laakiin hadda ma beenaan u sheegaa? Ma Hawiyaan been u sheegaa? Ma waxaan Hawiye ku kiciyaa codkii Faroole oo AI ahaa? Ma waxaan Hawiye ku kiciyaa danaha Damujidiid iyo qorshaha ay doonayaan? Bal Hawiyenimada loogaga sheekeynayo 2025 waa Hawiyihii uu abaal-la'aanta kala kulmay Maxamed Xuseen Rooble. Hawiye hadduu abaal leeyahay, siyaasiyiinta Hawiyaan ka hadlaya, Maxamed Xuseen Rooble meel cidlaa loogama dhaqaaqeen. Hawiyenimada Shariif Sheekh Axmed xuquuqda ku waaye, Maxamed Xuseen Rooble xuquuq ku waaye, hooyooyinka caasimadda ooyaya ee dhiban ay xuquuq ku waayeen, Hawiyenimadaasi ma waxaan uga faa'iideynaynaa Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh? Waa shaqayn weyda. Marka hadda maxaa socda? Afar qof, shan qof oo lacag la siiyey oo meediyaha taagan oo dadka ka dhaadhicinaysa sheekooyin raqiisa. Laakiin waxaa nasiib wanaaga, qof kastoo maskax leh, aqligiisu shaqaynayo, reer Muqdisho ah oo og yahay doorasho hal dhinaca meelna inaysan gaareen, meel ay gaaraysa haba yaraatee malaha.
Ragga qaar ee hadda buubuuninaya oo kule maanta Sooma Muqdisho waa dhaqaaqday, bal Ilaah idinku dhaariyey, hal koox ayaa iskood u qabanqaabiyey, cid la tartamaysa malaha. Hal koox ayaa keligood qabsanaya. Hadda waa qof keligii isku caano shubaya. Wa hadduu qofku markii isku caano shubo, isaga iyo yeelkadii, laakiin reer Muqdisho ma noqon doonaan kuwa caano shubkaasi isaga sacbiya. Runtaa la isku sheegaya, xaqiiqda layskama indhatiri karo. Marxaladan iyo xaalkan meesha uu ku biyo shubtana waan arkaynaa. Madaxda Puntland iyo Jubbaland yaa loo baqay, wallaahi in aysan ka aqli badi karin Qoorqoor iyo Xasan Sheekh. Dhuusamareebna ma keeni karaan Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Nimankaasna Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayay ku sharci yihiin, ku nidaam yihiin, kaarna lama marsan karo. Horeyay go'aan uga qaateen Axmed Madoobe iyo Dani inuu micno la'aan uu Xasan Sheekh kula kulmo, Dhuusamareebna lagu shirqoolo, oo kadibna loo diro beesha caalamkoo la yidhaahdo waa wada kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jubbaland iyo Puntland. Annagaa fashilinayna, annagaa u sheegayna, ayagana waa ka xoog ogaalsan yihiin kuwa maanta isku dayaya dabin siyaasadeed inay geliyaan Axmed Madoobe iyo Dani. Bal wixii kusoo kordhay isha ku hay channelkan Aftahan Production, daqiiqad walba iyo marxalad walba oo siyaasadeed oo dalka ka taagan wakhtigan. Runta ayaad igu imaanaysaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa, aniga shaqadeeda ha igu heefin. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.